Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa saaka kulan saaxiibtinimo wuxuu la qaatay naadiga Muqdisho City Club ciyaar ka dhacday garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Kulankan ayaa ahaa mid aada u xiiso badan. Labada dhinac ayaa waxay soo bandhigeen kubada ay aada ugu riyaaqeen taageerayaasha usoo daawasho tagay ciyaartan. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa kulamo saaxiibtinimo la ciyaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Ocean Stars ayaana waxay diyaargarow ugu jirtaa inay sanadkan ka qayb gasho tartamada kala duwan ee bariga bartamaha Africa ee ka dhici doona. Xulka wuxuu saaka ku adkaaday tiro goolal gaaraysa 3 gool iyo 2 gool. Xulka saddexda gool waxaa u dhaliyay ciyaaryahanada kale Khaalid Xasan Xaashi, Maxamuud Meyma iyo Cabdicasiis Catoosh, halka Muqdisho City Club ay goolasha ka kala heshay ciyaaryahan Gacal Faarax, halka goolka kalena uu ahaa mid Angola ee iska dhaliyeen xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Iyadoo ay jirto kulankan, waxaa jira kulamo kale oo saaxiibtinimo ay kooxaha qaar ay la soo ciyaareen, waxaana kamid ahay naadiga Otobaarka oo goolal xaddhaaf ah ay ugu soo adkaadeen. Sanadkan xulka waxaa maamulaya macalin u dhashay dalka Ghana, kaas oo kulamo saaxiibtinimo la qaadanaya kooxaha ka dhisan horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Naadiga Muqdisho City Club ayaa kamid ah kooxaha guntanka weyn ee horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo lagu xasuustay iyadoo aan laga adkaan inay ku guuleysto horyaalka Soomaaliya ee Premier League. Laakiin xulka qaranka waxaa ka muuqda diyaargarow xoogan, iyadoo aan weli la gaarin in la kala reebo xidigaha, laakiinse hadda waxay tababar adag ku qaadanayaan garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Waxaa sidoo kale xulka hogaaminaya macalimiin kala duwan, sida macalin Tarey oo kamid ah macalimiinta sanadkan hogaaminaya, sidoo kale macalin Bashiir ayaa kamid ah, halka macalinka reer Gaanana uu yahay macalinka rasmiga hogaamin doona xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Waxay tababar adag ku qaadanayaan maalmihii ugu dambeeyey garoonka jaamacadaha oo ah xerada lagu xareeyay ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya markay gaaraan ama markay rabaan inay ka qayb galaan tartamada bariga bartamaha Afrika. Sanadkan waxaa la filayaa inay meel wanaagsan ka gaari karaan xulka dalkeena Soomaaliya, iyadoo aan xasuusano in ay under 17kii tartanka CECAFA under 17 ee ka dhacay dalka Burundi ay final gaareen, walow nasiib daro xulka Tanzania ay ka qaadeen. Laakiinse waxay sanadkan ah sanadka ka duwan sanadihii hore, maadaama xiriirka kubadda cagta oo mar walba diyaar uu leeyahay xulka inuu garabgeliyo, sidoo kalena uu ka xaqabtiro agabka ay u baahan yihiin. Kulan walbana waxay xaadir u yihiin garoonka jaamacadaha iyo tababar walba ay sameeyaan xiriirka qeyb ayay ka yihiin. Waxaa la sidoo kale xasuus ah in xulka Jabuuti aan ugu soo adkaanay xulka Soomaaliya tiro goolal badan, xilli Faysal uu dhaliyay saddex gool, halka ciyaaryahan kale Ismaaciil uu shabaqada soo taabtay, taasoo ka dhigan in afar gool loogu soo adkaado xulka Jabuuti kulan saaxiibtinimo ee bartamihii sanadkii hore ka dhacay dalka Jabuuti.